Daawadayaal, waxaa hadda soo idlaaday kulankii gaarka ahaa ee u dhexeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii hore ay kulanka uga soo baxeen xubnaha golaha mustaqbalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada oo kulankan ka qayb galayay. Markii uu kulanka qadada soo dhammaaday kadib ayay madaxdu si gaar u wada fadhiisteen, waxaana wehelinayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Balse mar kale Sheekh Shariif ayaa ka soo baxay, waxaana isu haray saddexda madaxweyne, iyadoo ugu dambeyn hadda uu kulankaasi gaarka ahi soo idlaaday. Madaxda ayaan warbaahinta la hadlay una faahfaahin wixii laga wada hadlay, laakiin waxaan helaynaa xogo muhiima oo sheegaya in kulanka maanta uu hordhac u ahaa shir weynaha gogasha, islamarkaana madaxda qaar ayaa noo sheegay inuu si toos shirka u furmay, kulamada xigana si toos ay isu fadhiisan doonaan, iyada oo madaxweyne Xasan uu dalbaday in filada la geeyo, laakiin madaxda kale aysan weli dhiibin aragtidooda ku aadan halka laysla aadayo. Warar kusoo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa.